Kumanaan dadweynaha oo ka caraysa falka guracan ee kooxda Yuhuuddu ay ku soo gardaroota Soomaaliya ayaa maanta isugu soo baxay bartamaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay hoggaaminayaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug, heer gole wasiireed, baarlamaan, maamul gobol iyo maamul degmo. Isu soo baxaan oo ay ka qayb galeen kumanaan dadweynaha ka kala yimid bulshada qaybooda kala duwan ayaa waxa ay ku muujiyeen dareenkooda sida ay wax u yihiin tallaabada gardarrada ah kooxda Yuhuuddu ay ku soo qaaday arrimaha Soomaaliya, ay ku doonayso inay Soomaaliya kala qaybiso. Ugu horrayn, qaar ka mid a culimmada reer Gaalkacyo ayaa ka hadlay isu soo baxan, iyagoona sheegay.
Ee muslimiinta ee meesha iskugu imaantay, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana idiin tahniyeynayaa sida qaaliga ah oo uga carooteen Yuhuudda. Yuhuud waxaa weeye annaka waxba nagama dhexeeyaan. Seef baan ilahay, seef insha Allah. Waxaan nahay culamada Ahlusunna Waljamaaca baan nahay shacabkeena. Netanyahu annaga seef baa naga dhexaysa, heshiis la geli mayno, waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay Soomaaliya waa isku mid, calankeena waa isku mid, ilaahayna waa isku mid.
Waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyagu dhankooda sheegay inaan Soomaaliya la kala qaybin karin, islamarkaana ay tahay hal mid, cid kastaoo isku daydana ay dhinac kaga soo wadajaysan doonaan.
Nimo iyo wadaajir iyo diintooda ilaashato. Waxaan leenahay ninka ka hadlay Qaramada Midoobay oo la yidhaha Abukar Baale, waa mahadsan tahay, meel fiican baad dhigtay. Dhammaan Soomaaliya waa ku taageertay. Madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado, ha noolaado, muslimiintu ha noolaato. Kuwa Falastiin iyo Falastiiniyiinta ku tacdiyaya oo muslimiinta laynaya, Ilaahay meel daran ha uu ka bixiyo.
Dhammaan shacbweynaha halkan ku sugan iyo madaxda dowladda ka socota, intaas kadib maanta halkan waxaa iskugu nimid inaan cabirno shucuurteena iyo dareenkeenna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug. Halkan waxaan usoo istaagnay inaan qaadacano oo ka soo horjeesanno oo inaysan xalaal iyo wax jira ahayn aan sheegno go'aanka ay aqoonsiga ku tilmaantay Israa'iil ama Netanyahu uu ku tilmaamay. Waxaa la yidhi ninka kaba ka tolanaysa kabiisa la fiirsha. Israa'iil ayaa aqoonsi caalamiya haysan, ayadaa guumaysi ah, ayadaa dad dalkood iyo deegaankood ku haysata, ayadaa dadka dhibaataysa.
Ugu dambayn, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdille iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dibheshiinta Galmudug Axmed Cismaan Aadan Qooje ayaa ka hadlay bannaanbaxan, iyagoona bulshada ugu baaqay inay sii xoojiyaan doorka ay ku muujinayaan inay ka xun yihiin falalka kooxda Yuhuuddu ay ku soo bartilmaamaysanaysa arrimaha Soomaaliya, ay ku doonayso inay dhibaato dhex dhigto bulshada Soomaaliyeed.
Ku dhaqnaa gobollada bartamaha, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, isku soo baxeen oo ay ku muujinayaan shucuurtooda yuhuuddiidka ay ku muujinayaan fikirka guracan ee Talaabiib laga soo maleegay ee aan Soomaali jacaylka ahayn ee ku saabsan qaybi oo guumayso. Waa diidnay. War ma diideen? War ma diideen? Laba kelima ayuu kugu darayaa cajiib badan aan la yaaba maalmahan Yuhuudda markay wiilku soo baxay kabacdi. Mar waxay Madaxweyne Xasan Sheikh oo Yuhuuddu 30 sano ay ku fakarayaan Soomaaliya inay kala jaraan, wax dhow maahan. Waxaan la yaabay 24 saac gudahooda madaxweynaha Soomaaliya inuu ku soo afjaray waxay rabeen.
Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, khayr aljaza. Maanta waxaa u soo banbaxdeen dulliga
guumaystaha inaad diiddaan. Waa ku mahadsantihiin qorraxda taagantihiin. Waa diidnay faragelinta Yahuudda, waa diidnay guumaystaha
faragelintiisa, waa diidnay kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, ummadda Soomaaliyeed waa mid, ummadda Soomaaliyeed waa mid. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Allahu akbar. Kaa saarayna, Ilaahay weydiisanaynaa awoodda iyo gobonnimada iyo dayaxanimadana siiyey.
Dadweynaha aadka u tirada badan oo maanta shucuurtooda iyo dadnimadooda iyo midnimadooda muujinahaya, ciidamada amniga, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacdi salaam, isweydiin ma leh Soomaaliya midnimadeeda. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, waa lilaahi alxamdi. Walaalayaal, calaacali mayno, Digniin weeye waxa aan bannaanka u taagannahay, calaacal ma ahan. Soomaalidu ma calaacasho, xaashaa lilaah. Waa digniin waxaan u taagannahay. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya amarkeeda iyo dawladda amarkeeda iyo amaamiirteedu uu Netanyahu iyo Yuhuuddu ay qaadan waayaan, ayaga oo cagajiid ah oo aad u liita oo daruufaysan oo diifaysan bay ka tegi doonaan Soomaaliya. Waa xaqiiqtaas. Waxaan ayaga u roon, waxaa Yuhuud u roon inay amaamiirta Soomaaliya qaataan oo Soomaaliya ka dhex baxaan oo faragelinta indhala'aanta ay ku soo galeen inay kala noqdaan. Sidaasaa u roon. Hadday kala noqon waayaan, calaacali mayno.
Ha dhacdaan leeyahay. Soomaaliya kor Allaha ka dhigo. Soomaaliya, Yuhuuddu waa gumaysi aan dal lahayn. Nin aan dal lahayna nin dal ma siin karo. Waxay ku dul nool yihiin ummad muslimiina. Gacal iyo wanaag hadday leeyihiin, waad aragteen, meeshii aadaan ka yeeraba way duqeeyaan, wayna la diriraan. Dadka islaamkaasay waxa suuqayaan waad aragtaan. Wanaag iyo aqoonsi idinka raacan mayo. Walaalaha iyo Somalilandna waxaan leenahay, midnimo haddaad rabtaan iyo haddaad goonistaag rabtaan, intuba waxay idinka soo jirtaa Soomaaliya.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka dhacay banaanbax weyn oo laga soo horjeedo xadgudubka Israa'iil kula kacday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana banaanbaxan iskugu soo baxay boqolaal shacab oo iskaga kala yimid xaafadaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Bulshada Guriceel iyo mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan islamarkaana kasoo qayb galay banaanbaxan ayaa ka dhiidhiyey in la kala jiro dalkeenna, waxa ayna cod dheer ku sheegeen in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay hal dal oo midaysan, islamarkaana leh hal dhaqan, hal calan iyo hal diin.
Waa diidnay, waa diidnay. Yahuud ha dhacdo, calankoodu ha guryahooda ugu tagno. Ilaahay iyo rasuulkiisu way naceen yahuud, annaguna ma rabno. Ilaahay iyo rasuulkiisu yahuud way naceen, annaguna ma doonayno yahuud. Ilaahay baa nacay, Ilaahay baa nacladay, annaguna waa nacnay, waa nacnay, waana nacladaynaa yahuud. Dalkeenna in la kala gooyo qolada ku raacaysa kuma raacsanin annagu. Qoladii damacday yahuud inay soo dhoweeyaan, diinta islaamkay iska dheereeyeen, gaalnimona way soo dhowaysteen. Waa u naseexaynaynaa, waxaan leenahay gaalada ha soo dhowaynina.
Duuli lahaayeen muslimiintoo dham ay hadda raadinahayaan, ma raadinayaan dal, ma raadinayaane waxay raadi lahayaan meeshay ka duuli lahaayeen. Badda Cas inay ka duulaan bay rabaan. Marka ha soo dhowaysanina, ha soo dhowaysanina. Weliba waxaan ugu baaqaynaa dadka culammada ah meeshaa jooga, adinkaa laydinka su'aalayaa dadka aad shacabkaa hoggaanka u tihiin. Qiyaamaha adinkaa laydinka su'aalayaa haddaad hor kacdaan inay gaalada raacaan oo jeclaadaan. Muslimiinta dhibaatadoodii in la sii faafiyay rabaan.
Bulshada halkan joogta ee culamaauddiinka iyo madaxda iyo marti sharaf kale, waxaan idin leeyahay sidaa shucuurtiinna u muujiseen soomaalinimada leh, waddaniyadda leh, midnimada leh, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya, gobollada dhexe waa meeshii qarannimada Soomaaliya laga difaaci jiray. Waxaan u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Guud ahaan reer Gurceel waxay diyaar u yihiin inay awooddooda iyo caqligooda iyo maalkoodaba ay ku difaacaan qarannimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan muujinno inaan garab taagannahay qarankeenna Soomaaliyeed, inaan garab taagannahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna garab taagannahay ilaalinta dhulka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Waxaan u soo baxnay maanta waa intaas. Intaasaan rabnaa inaan Soomaali markhaati uga dhigno. Horena qaranka waa u difaaci jirnay, haddana diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka sida ay uga dhiidhiyeen, uga hadleen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo safiirka Qaramada Midoobey nagu matala oo si raganimo leh oo sharaf leh u difaacay qaranka Soomaaliyeed, una ilhaameeyey yahuudigii joogay meeshaas. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waxaadna nagu matashay soomaalinimo, waxaana garabkaaga u taagannahay sida aad noo adigu nooga difaacayso fagaarayaasha caalamka inaan annaguna dhulkeenna aan uga difaacno.
Iskuday kasta ee Yahuud ay la timaado. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan madaxda Soomaaliyeed ee ka dhidhisay, gaar ahaan madaxda dowladda Galmudug oo muujisay naguna amartay inaan muujinno qarannimadeenna, qiiradeenna, soomaalinimadeenna, si loo garab istaago hoggaanka guud ee dalka. Aadaad u mahadsan tihiin. Culummadaan u mahad celinaa mar kale. Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu dalkiisa difaacdo. War sidaas ma noo tahay? Inaan qarankeenna difaacna diyaar mu nahay? Yahuud inaan la dirirna diyaar mu nahay? Walaalaheena Somaliland waxaan leenahay qarannimadaana deeqda, ayadaa nagu filnaato.
Halkani waa Laascaanood, waqooyi bari Soomaaliya. Waxa ay leedahay Soomaaliya wadajirkeeda waa muqadas, lamana kala goyn karo. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood ayaa maanta soo abaabulay banaanbax weyn oo lagaga soo horjeedo in la kala jaro dalkani, iyagoona kudhigyo ay isticmaalayeen ay ka mid ahaayeen "Soomaaliya ma qaybsanto, lamana kala jari karo, gooni goosadkana waa kasoo horjeednaa." Bulshada ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood ayaa iyagu aada uga soo horjeestay falkan argagixisada ah ee ay ku kacday dowladda Israel. Bulshaweynta ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ee Laascaanood oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay, waxna ka weydiinay aragtidooda ku aadan fikirka goonigoosadka, ayaa kaga jawaabay aragti midaysan oo ay ku leeyihiin Soomaaliya waa mid, lamana kala jari karo.
Maantay taariikhdu tahay 30-ka bisha 12aad 2025-ka, halkan waxaannu u taagannahay bannaanbax salmiya oo aannu kaga soo horjeedno faragelinta shisheeye uu cadaawuhu nagu wado. Mar kasta ma yeelanno dalkayaga faragelin shisheeye in lagu sameeyo. Soomaaliya mar kasta waa mid. Waqooyi bari haddaannu nahay, asal iyo farac toonna uma lihin. Waxaannu rajaynaynaa midnimada Soomaaliya in mar kasta la ilaaliyo, ay muqadas tahay oo ay laba taabtaan tahay.
Jooga xarunta caasimadda dowlad goboleedka waqooyi bari ee Laascaanood. Waxaan halkan maanta ku muujinannaa dareenka yaga ah aannu ku diidannahay ama aannu kaga soo hor jeedno gumaystaha Israa'iil iyo dhaqamada ay samaynayaan iyo inaan laalay intii ku garab siinaysa kala goynta iyo kala qaybinta shacbiga Soomaaliyeed. Intaa bacdigeed waxaan leennahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan midnimadooda iyo wadajirkooda ciddii isku dayda inay ka hor timaaddo oo ay fadqalallo ku abuurto way ku hungoobaysaa, waxna waxa weeyaan uga suuroobi maayaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa mid, shacabka waqooyi barina wuxuu taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Halkaas waxaa weeyaan ka soo bilaabay halgankiisa iyo doonistiisa iyo isku haynta muddo dheer, haddana sidiibu waxa weye u taagan yahay. Waxaana ku bogaadinayaa isu soo baxa iyo waxa weeyaan dareenka ay muujiyeen, ay ku muujinayaan rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhulka hoostiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Amina Faarax Cali Shire ama Amina Faarax Tor. Waxaan joogaa caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay bannaanbaxa intaa lagaga soo horjeedo Yuhuudoo duulaan ku soo qaaday Soomaaliya qayb ka mid a, sida Hargeysa, Burco, Berbera. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. In la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horaysa. Yuhuudu waa riyootay, horta seexda. Waxa weeye Soomaali Soomaali baa leh.
Laascaanood, my name is Muhammad Ismail. I'm actually supporting with the unity of the Somali people, wherever they are. We're here in Las Anod. We're here in Las Anod, and we're supporting every Somali in every corner in the world. We're against all aggression from Israeli government, especially Benjamin Netanyahu and his Zionist movement, who wants to destroy the Somali people and the Muslim nations all around the world. So we're here sending a message to all around the globe that the Israeli aggression that just took place in part of Somalia, northern part of Somalia, especially the northwestern part of Somalia, was the aggravated assault from the Zionist state. As a Somali people, we're having solidarity with all the Muslims and Palestinians around the world.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ka dhacay mudaaharaad looga soo horjeedo faragelinta qaawan ee maamulka Israa'iil ee ku-xadgudubka madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Banaanbaxa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmooyinka iyo kan gobolka Bakool, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo dadweyne ka soo baxay xaafadaha.
Waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Midnimada Soomaaliya waa muqadas, dooni mayno faragelinta maamulka Israa'iil ee ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya."
Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha joogto, ha walaalowto.
Bartamaha magaalada Xudur waxaa lagu gubay calanka gumaysiga Israa'iil ee adduunka oo dhan laga nacay. Dadka mudaharaadayay waxay socod ku mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyaga oo codbaahiyaal kor ugu qaadayay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee diidmada faragelinta lagu dhaawacayo midnimada Soomaaliya, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inaan laga gorgortamin ka hortagga cid kasta oo duulaan ku ah diinta, dadka iyo dalka.
Shacab wiilay reer Xudur, Koonfur Galbeed dhammaantiyo maylika diiday lukuku horkooyay ini may waa Filistiin iyo Israa'iil iyo Yahuudiye iyo ir walaay wedan maban taageer.
Mowqifka kayn reer Bakool horna edayn, haddana edaayaan weligayna dhiiga dhulka laka waraabiye, geedona biyo laka waraabiye, dhiigga Yahuuddo intii unu la dagaalagno dhulka kaayna ictiraafna, laakiin madla ma ogolaadaan meel kasta. Allahu akbar.
Lankii Yahuud anjanjeeri lan diinta ku bahi, Ilaahay lacnadiis iyo cadaabkay dooradiw. Yahuud ha dhacdo.
Somaliland Soomaalinimadii meelan ku dheen, muslimnimadii meelan ku dheen, ma taageersaniina iyo Yahuudiyo halisla ridi.
Soomaaliya ha noolaato, madaxweynaha ha noolaado, dhammaan inta qadiida ka jarto Soomaaliya noolatahay.
Muslimiinta Ilaahay qawiyoy, Soomaali Ilaahay madahay, Yahuudka ha dhaco, anti taageeras ha dhacdo.
Gobollada waqooyina iyo laymaa badanaayan qiib may dhahay dhulbahaanti inbanhayne waqooyi baryahaysad qiibna may dhahay samaroonga leere maraacsan haana yaro isaaga Berberi Hargeysa u haan iyoona insha Allah Soomaali dhaqaniiska seedaas.
Soomaaliya muslimiinta iskabaan, isku diingu, isku afu, isku maylaraay dawladu. Abukurbaalana ha noolado, Abukurbaala ha noolado.
Yahu Soomaali min fadaana, Soomaali faragelin min fadaana, Soomaali dawladoo layo dawlad goona ma jarta, Yahuudina hoos nyama fadaana.
Soomaali Soomaaliya le Soomaali mashalgo haasa reer Bakool geeka mehan bahena inay muujiyan shucuurtiyo muujiyan jihaadkuna cadow kala jarni hoo bila armeen badala doona inuun Somaliland iyo Yahuudba la jihaadna, waayo Yahuud meel hadegda in la jihaado. Allahu akbar.
Muslimiinta meelbo iyo rogan walidhana anti istaayaran, gaar ahaan Soomaali anti istaayaran, umadnimada la taayar. Soomaalinimo wal dhaama male, dhammaanteen Soomaali eena Soomaali wal kuwiina macnaha la nagdaw male.